Gabadhii meherkeeda uu ka badan yahay $1000 ha iska hadaafta iyadana.
Ileen waxaan isleeyahay labadii sano oo dambe xaajadiinu xaggee iska qabsan la'da? Guri kasta muxuu idinkugu dumayaa? Qacda yeertaa maxay idinkaga yeeraysa? Meeshii la rabay mowqifkaas inay ka dagaalamaan jaa waa sii fadhiyaan. Ali iyo meelay ku shireen kaala sheeg walaalo, waa isku wada af, waa isku wada maskax, waa isku wada go'aan. Salaamullaahi calaykum asxaabteyda, isku soo noqosho wanaagsan. Maanta barnaamij aan muddo bil ah daba joogay oo aan isha ku hayay oo aan daba socday, baaritaan iigu socday, howl sirdoon baa horta maanta natiijadeeda iisoo baxday. Wax badan barnaamijkan waa lahaa one day, macnaha one day waa gudbin doontaa xogtaan, xog muhiima maanta wadaay. Haddii aan cusub tahay fadlan janalku waa janalka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta ragoo may maqlaysaa? Wasiir waa kaa haynaa, wax kale maaha. Wasiir waa kaa haynaa, taankis hawsha aa qabatay. Maanta hawsha aan idiin soo bandhigi doono waa hawl idin anfacaysa. Laygtana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Dumarow, idinka xirsigiina waa xiran yahay, muuqaalkan waa baashaalaysaan, waa idinku waa iska macnaha fiirsada oo dumarland xalaabta soo gala, wixiina xabiib wixiina iska soo qortay. Idinka xirsigiina maanta waa xiran yahay. Ragow soo dhawaada. Barnaamijka iska bax la dhahayo maalinkuu bilowday, siiba maalinkii uu kululaaday oo in xaaladaha laisku kululeeyay su-aalaha la bilaabay, dabagala ii bilowday. Horta muuqaalka inaan dabagalkan aan bilaabay igu kalifay kowdii ugu horreysay muuqaalkan u ahaa.
Haddii aadan raalli ka ahayn inaan kula guursado, iska bax.
Macnaha wiilka uu yidhi haddaadan ogoleyn inaan kula guursado wuu sii dhahay, waa la yaacay. Okay, waxaan dhahay wiilashoo fadhiyo oo gabdhaha ay gabar su-aal wax weydiinayso, boyntigaasaan sugaya macnaha, bal wiilashuna boynti ay ka wada midaysan yihiin oo ay ku yaaci karaan macnaha markii la dhaho hal mar ay yaacayaanaan sugaayay. Tii anoo sugayaa haddana taraa timid.
Gabadha aan gurigeeda joogi karin ee inay salaqdayso rabtay wareegto yaa.
Waa la fadhiyey, meelna uma soconaa layidhi, guryaheenaan joognaa. Fiiri qodobka laga midaysan yahaa imaan doona, fiiriya. Waa fadhiyeen gabdhihii, waa kici waayeen.
Gabadhii meherkeeda uu ka badan yahay $1000 ha iska hadaafta iyadana.
Waa la yaacay. Fiiri dabagalaan sameeyey markaan ku leeyahay ragow hal barnaamij.
Gabadhii
Labada gabdhood oo haray sida loo kicinaya fiiri, labada gabdhood oo haray waa la kicinaya.
Gabadhii rabto inay xaas labaad ii guuriso.
Hadalkii muusan dhamaysan ninkan.
Maba dhamaystirinba.
Macnaha dumar laan oo dhan laba qodob ay ka midaysan yihiin. Meherka haddaa afaara gashatana meeshaas waa la faarujinaa, xabad labaadaan kula guursanaa haddaa keentana waa la faarujinaa. Waxaan leeyahay war dumarku waa ogaaday, dumaro waa idin ogaaday, waa idinka haayaa. Labadaas qodob meeshaan hadduu soo galo waa lagu kala guuraa aa dhahdeen, diyaar waaye. Raggii aan la ahay marka say u socotay ii timid.
Haddaadan raalli ka ahayn wiil inaa asxaab noqono, iska bax.
Sabab loo fadhiya maa jiro, hal wiilaa ka caayo yarkaa afuufu maa la yarkaasaa ka caayo, inta kale waa la fadhiyaa. Xaaskaaga niman saaxiib ha la ahaato, meelaha la soo wareegto, magaalada caawa casho iyo hala aado, adna gurigaa joogay. Waa ogolaadeen. Fiiri marka idin leeyahay ragoo xirsigiina wuxuu meesha dhaawaca ugu weyn meesha nuga jira, sow dad qalbiyadooda aragtidooda midaysanahay maba nihinbo. Waa la kala jabaa, ballan waaye. Group A iyo group G iyo group B haddii loo kala bixi waaya islaamina, dadkan isku xirsi isku meel ma fadhin karnabe. Qodobkii meherkan soo qabtay haddana dumarka meherka haddii la yareeyo horay ka yaacayeen maho. Qoftan fiiri meherkee cirka ku dhejinaya, cid isdhaqaajinaysa ma lahan.
Qofka meherkeyga 300,000 oo garaam aan dhiibayn iska baxo.
Heer waxay gaari ay dhahdo ninkaan alaabta ii dhaqaynin macnaha ha iga baxo, waa dhaqaa la taagan yahay.
Ani mar walba guriga ii nadiifinayo ha iska joogo.
Heer waxay gaarta ay dhahdo ninkaan balwad baan leeyahay, ninkaan igu rabin waa kula.
Ninka balwadeeda igu nacaya iska kaco.
Game over يا صاحبي، انتهت اللعبة.
Caddayn kalaa sii rabtaa ma wasiir? Weli waa nugu yar tahay, weli caddayn aan ku qanacno miiskama hayso maaha. Waatana haddana gabadhan waxay taagan tahay 600 oo garaam oo dahab ah, 100 halaad oo geel ah iyo 10 aako iyo qori iyo adduunay tirsanay adi.
100 halaad oo geela, 600 oo gaarano dahaba, shan qori oo foodha aagsaban ah, foor aagsaban ah baa u baahanay dee, iyo 10 faras fardo.
Dhalinyarada seera aaga marka tusaa, dhalinyarada seera aaga ah oo ragland labay u kala jabayaan, group A iyo group B. Group A-ga waxaan idin tusaa marka xariifkan lejankan oo kale waxaa leeyahay arooskayga haddaanan Dubay ku dhigaynin, jawaabtiisa fiiri.
Duway alla duway, anigu wiliya diyaarad maraasa duway aroos ugu dhigaa.
Raggaasoo kale oo mowqifkooda saas u cad yahay oo warkooda saas u cad yaan rabaa. Ragga aan isla jaan qaadi karna raggaas waaye. Mideeda kale, idinka haddaad doontaan hal mawduuc le, hal mawduuc markii la soo gaaro, raggu waa inay maya wada yihiin ama haa wada yihiin. Laakiinse dhimbil dabaa la idin soo dhex dhigaa, labaa kacayso, 18 fadhinayso. War yaa ilaa markii aan quustay mataqaanaa oo quusta u dambaysa aan gaaray, qoftaana waxaa ragaa fafadhiyey wax allaa qaabay u kicisay garan weyday. 600 oo garaam oo dahab ay soo sheegatay, ninkaan shan guri i dhisaynin waa soo adduun oo dhan ay soo sheegatay. Gabagabadii waxay dhahday ninkaan aniga iqaadaynin, maalin kasta musqusha igeenayn, aan isoo celinaynin, iqaadaynin, jikada igeenayn, isoo celinaas ka baxo.
Qofkaan aniga i qaadi karin oo sariirta inuu iga soo qaado, musqusha igey karin oo igu celi karin, hoy.
Hadda maa goynaysiin feerihiina yarar u baqdeen maaho in heerkaas la idinla gaaro, macnaha intaa si kale u kici weydeen in macnaha feerihiina yararka la xisaabsado lo kuwaan wax kaleba ku kacayaan ani iqaada leh heerkaas idinka miska fadhinino kaxa xaabiya kaxa ani waxaasa idin diidaay. War matalaad yeesha, annagaa meesha nagu matalaysaa markaa fadhidaan. Bointiyada ragga lama taabtaanka kaca markii lasoo gaaro kaca. Dumarka ayaga tooda waa ilaashadeen. Baasha meher iyo guur labadaas qodobay wax way ka dagaalamaan, haddii la keeno waa yaacayna ay taagan yihiin. Idinka meesha markaa soo fadhiisataan qodobada lama taabtaanka haddii lasoo gaaro waa yaacayna. Tusaale, gabadhaa markii dhahday aniga anoo la iqabaa niman saaxiiba la noqonaa haddaadan ogoleen, meesha waxaa la rabaa inaad faarujisaan la rabay, hal maraa la rabay inaad korontadii biyaha ka jartaan, waaba iisii fadhideen be. Meel kalaa idinka tuso, iskaabulo team iskaabulo. Weli meherka waxa waaye xoogaa heshiis guud ma dhicin, ma shirweynaa socdo ragga iyo dumarka ah. Weli mataqaanaa meherka meel looma asteyn, meel layskuma afgaran, afgara wadahadalaa socdo. Wadahadalka intuu ka socdo 600 oo gram waa yaacnay, war soo noqdaa ka dhacayso, waa idin barya hal mar soo noqda. Matalaad yeesha, war meesha nagu matala. Umuur xaasil, barnaamijkan muddaan aniga isha ku hayay. Dumarka waa isku qalbi, waa isku go'aan, waa isku fikrad, waa isku mentality, saasay meel ugu wada jiraan. Raggii aniga waxaan u haystay marka hore mentality in laga siman yahay, isku fikrad aan nahay, laakiinse adduunku inuu isbedelaa ogaada maanta. Aniga waagaa ii baryay, ragga isku mentality maha, isku dhinac, xataa timahooda isku meel uma xiirmayaanbo. Ragga marka waa inay group A iyo group B u kala baxaan. Afaarahan oo kale ragga sii fadhinayo ku qanacsan kuway matalayaan group B, ragga raggooda group A. Warkeena annaga waa caddaysanay. Dumaroo hadda kadib horta sugaan ku soo dhawaaqaynaa annaga haddaan ragna annaga isku noqonayna, ama wallahi group A iyo group B loo kala baxaa, ama siraadul mustaqiimka matalaadaan yeelanaynaa. Nin kasta macnaha waxaa la rabaa xataa idinkoo laydin ogeyn, xariifka Laasqoray joogo iyo xariifka Raaskambooni joogo iyo xariifka Yurub joogo kan America joogo, su-aal ay ka siman yihiin jawaabtooda maya ama haa hal mar ay wada dhahayaan. Macnaha iska waa isku iska dhaaf, annagaa isku noqonayna. Waayahay, umuur xaasil, dumar idinku waa ka baxseen hambalyo, idinka xirsigiina waa xiran yahay, waxaa kala daadsan annaga waay, macnaha jabhadaan ugu dhex abuurateen. Waayahay, barnaamijka intaasaan kusoo gabagaynaya. Barnaamijkan qurux badan diyaarada comment qurux badan like subscribe. Ciao ciao.